Su-aasha ugu dambaysa, saa'ilka ugu dambeeyeysa 18aad, wuxuu leeyahay: dhul beereed baan leeyahay, haddaan bangiga la yidhaahdo horumarinta aan ka dalbado mishiinno iyo qalab iyo wax lamida, kadibna uu isiiyo, hadhowna lacag dheeriya iga rabaan markii aan lacagtii soo celinayo, diintu maxay ka qabtaa? Dabcan de waa badeecadaad gadatay. Badeecadda aad gadatay haddii qiimo go'an lagugula heshiiyey ama yarin yar u bixi ama wakhti dambe soo celiye, wixiina uun lagaa rabaya, dhibaato ma laha. Hadday ta badeecaddii intaasa lagaaga gaday, muddadaasaad ku bixin, haddaad ku bixin weydo inta ay ka daahdana lacag dheeraadaa ku fuulina, dee waa ribadii caadiga ahayd. Waa qalab beereed iyo waa qalab dhismi iyo waa qalab guri iyo waa gaadiid iyo ma kala laha. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa 19kii, waxaan leeyahay 18kii qof ee qaarkood laba laba su'aaloodna soo weydiiyeen. Ilaan isaga imanayno kulan kale oo su'aalahan kaga jawaabayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo, khayr iyo liibaanna Allah inagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.